Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii labaad aan idiinsoo gudbinayno. Waxaynu barnaamijkan ku falanqeynaynaa arrimo muhiim ah. Taariikhdu waa 6da bisha Janaayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah kooxo Falastiiniyiina ayaa rasaas ku furay gaari ay Yahuudii la socotay Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay halkaa in Yahuud ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, Abu Cubayda ayaa isaguna soo saaray war uu kaga hadlayo dowrka ay markaa wadaan dhalinyarada muqaawamada ee ka dagaalamaysa Daanta Galbeed, kuwaasoo dagaal kula jira Israa'iiliyiinta iyo dhanka kale maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba wixii uu ka yidhi iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii Dooxa oo wafdigii Israa'iil la filayay maanta inay tagaan, iyadoo wafdigaasu ay baaqdeen. Sababtu maxay tahay? Ma Netanyahu ayaa haddana hawshaa ka dambeeyey? Waxaan idinkaga hayaa war cusub. Suuriya arrinteedana waxaa la filayaa maalmaha soo socda in Suuriya ay booqdaan wafdi ka socda Jaamacadda Carabta, iyadoo dowladda cusub ee Suuriya ay ku dadaalayso inay soo ceshato kursigii Jaamacadda Carabta, oo markaa dowladaha Jaamacadda Carabtu ay u ogolaadaan in kursiga ay dib ugu fariisato oo shaqadii Suuriya ay halkaa ka wado. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kaleoo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiim ah. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa sheekada ku saabsan arrimaha Suuriya, iyadoo ay noo soo socdaan Yuhuudda la laayay, Abu Cubayda iyo sheekooyin kale iyadoo ay noo soo socdaan. Haddaba marka ugu horeysa marka waxaynu ku bilaabaynaa wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay wuxuu ka shaqaynayaa ninka la yidhaahdo Axmed Asharac kursiga Suuriya ee Jaamacadda Carabta, si markaa ay Suuriya dib halkaa uga soo muuqan lahayd. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay socdaan diyaargarow booqasho wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo tegi doona magaalada Dimishiq maalmaha soo socda, iyagoo markaa arrintaasu ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta waddankaas xaaladda guud si ay warbixin uga dhagaystaan. Haddaba warar ayaa soo baxayaa laleeyahay Axmed Asharac, hogaamiyaha cusub ee Suuriya ee hadda xukunka ka riday ninkii ka horreeyey Bashaar al Asad, ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqaynayo sidii Suuriya ay ku soo ceshan lahayd oo ay markaa dowladda cusub loogu ogolaan lahaa shaqadii Jaamacadda Carabta iyo kursigeedii in hawsha ay sii wataan oo halkaa ay kasii wadi doonaan. Xogayaha guud ee kaaliyaha xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, safiirka la yidhaahdo Xusaam Zaki, ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta in ay booqan doonaan caasimadda Suuriya ee Dimishiq maalmaha soo socda wafdi ka socda Jaamacadda Carabta, iyagoo la kulmi doona maamulka cusub ee Suuriya.
Waxii ay kala soo kulmaanna wuxuu sheegay inay ula soo laaban doonaan Axmed Abulkayd oo ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, si markaa iyagu ay go-aanka ugu dambeeya u qaataan. Marka waxay ku dadaalaysaa marka ugu horeysa inaad maaragtay meelihii caalamiga ahaa, kuraastii caalamiga ahayd, marka hore waa inaad buuxisaa. Kadib waa inaad marka kuwii kale ee gobolka marka hore inaad ka bilowdo, kadibna kuwii kale caalamiga ahaa, tartiib tartiib hawshu saas ku socoto, maadaama dowladdani ay cusub tahay oo hadda maaragtay ay u baahan tahay in qolo walba ay caawiso. Marka hadda marka waxay ka bilaabeen carabtoodii, Jaamacadda Carabta marka hore kursiga inay soo ceshadaan, kadib dalalka Islaamka inay soo ceshadaan, kadib Qaramada Midoobay iyo waxaasi. Marka sidaasaba marka ay ku soconayaan. Marka hawshaas marka halkaasay maraysaa, waa arki doonaa wixii hawshaa kasoo kordhaa. Nin Falastiiniya ama laba Falastiiniyiina sida la rumaysan yahay oo rasaas la dhacay dad Yahuuda oo bas la socday deegaanka la yidhaahdo Qalqiiliya ayaa noo soo socdaa iyo wixii ka dhacay. Balse markan waxaynu u gudbaynaa wafdigii Israa'iiliyiinta ee maanta tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo uu hogaamin lahaa madaxa hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo Musaad, ayaa waxaa la sheegay inay baaqdeen. Haddaba sababta ay u baaqdeen iyo waxa ay tahay halkan ayaynu ka akhrinaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegayaa kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inuu yidhi dib ayaa loo dhigay booqashadii madaxa hay-adda sirdoonka Mossad uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya in dib u dhaca booqashada madaxa sirdoonka ay markaa ay waxay ahayd in maaragtay uu maanta tago Dooxa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in markaa dib loo dhigay arrin ku saabsan iyadoo Xamaas laga warsugayo inay go-aamo soo saaraan oo markaa ay arrinta dhankooda ayay jirtaa ayaa leeyahay. Haddaba wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa in qoysaska Israa'iiliyiinta iyo mucaaradka Israa'iil iyagu doonaya in wadahadallada hore loo sii galo ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu inuu isagu carqaladaynayo geedi socodka nabadda in heshiis la gaaro. Marka waxay leeyihiin waxaana dhan isaga ayaa ka dambeeya, wuxuuna ka baqayaa wasiirada xagjiriinta ah sida wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich inay xukuumadda ka baxaan oo xukuumaddiisu ay dhacdo. Wax kale maahana leeyahy, ninkan mansabkiisa oo ilaashanaa xilkiisa, wasiiradaasaa ku hanjabay wax heshiisoo la geli kara male. Marka isagu waxay leeyihiin wax heshiis ah oo uu geli karo maleh, waa layska hadlaa maahane wax heshiisa ma jiraan. Marka waxay ku eedeynayaan inuu isagu mas-uul ka yahay arrintaas. Haddaba waxaa maanta war soo saaray Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Kataa'ib Alqasaam. Wuxuu ka hadlay maalmahan dhalinyaradii muqaawamada ahayd ee Daanta Galbeed iyagu markaa dagaalada ka waday, Israa'iil dhan kala dagaalayay, dhan maamulka Falastiiniyiinta kala dagaalayay, ayaa wuxuu sheegay inay yihiin dhalinyaro qeyb ka ah muhiim ah dagaalka la yidhaahdo Duufaan Al Aqsa ee hadda socda ee Gaza ka socda. Wuxuu dhanka kale sheegay inay sababta ay u kaceen ay muhiim u tahay dhibaatada dadkooda lagu hayo inay markaa iyaguna ay ka damqadeen. Dhanka kale wuxuu sheegay in Israa'iiliyiintu aysan ladi doonin oo ammaan aysan heli doonin inta Falastiiniyiintu ay markaa sidan yihiin. Marka ma ladi doontaan uu leeyahay, nabad iyo waxba ma meesha ma ka iman karaan ilaa adiku dadkeenna sidaa u dhibaateynaysaan. Marka Abu Cubayda ayaa warkaa soo saaray, wuxuuna muhiimadda warku ay ahayd, sida falanqeeyayaashu ay leeyihiin, inuu kaga hadlayay muqaawamada, inuu dhiirigeliyo dhalinyarada muqaawamada ah ee maalmahan maamulka Falastiiniyiintu ay ishayaan, inuu dhiirigeliyo, yidhaahdo shaqo fiicana haysaan, howl fiicana qabanaysaan, meel fiicana ka wadaan, waxaad qeyb ka tihiin Duufaan Al Aqsa. Duufaan Al Aqsa dee waa garanaynaa, waa dagaalka hadda ka socda Gaza, magaca ay reer Gaza u bixiyeen ama Xamaas ay u bixisay. Marka waxaa layihahdaa Duufaan Al Aqsa.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa oo Falastiiniyiin hubaysan oo rasaas ku furay dad Israa'iiliyiina oo gaari basa la socday. Qaarna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaanu qeybaha dambe idinkugu soo gudbinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Barnaamijku waa kii labaad barnaamijyada aan maanta idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay ee subaxnimo aad ka hesheen macluumaad iyo warar wixii ugu dambeeyey. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa laba nin ayaa la rumaysan yahay inay ahaayeen Falastiiniyiin ayaa rasaas ku furay gaari basa, iyagoo la sheegay inay qaar ka mid a dadkii Yuhuudda ee la socday ay dileen, kuwa kalena ay dhaawaceen. Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo xoog lagu soo dejiyey dhulka Falastiiniyiinta, waxaana lagu dilay oo weerarku ka dhacay deegaanka la yidhahdo Qalqiiliya oo ka tirsan Daanta Galbeed. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow wuxuu qorayaa faahfaahin ku saabsan saddex ka tirsan Yuhuudda xoogga lagu soo dejiyey dhulka Falastiiniyiinta inay dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay deegaanka la yidhaahdo Qalqiiliya. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa maaragtay la sheegayaa inay ku baaqeen inay sii la xoojiyo arrimaha ku saabsan muqaawamada iyo iska caabinta Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed, iyadoo laga jawaabayo arrinta ku saabsan xasuuqa iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza ay ka wado. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay saddex ka tirsan Yuhuudda xoogga lagu tejiyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa dhintay, afar kalena way dhaawacmeen subaxnimadii Isniinta ahayd markii rasaas lagu furay tuulada la yidhaahdo Alfanduq oo ka tirsan bariga Qalqiiliya, Daanta Galbeed ee dhulka xoogga lagu haysto. Haddaba wararku waxay sheegayaan in markaa la sheegay dagaalyahano inay rasaas ku fureen oo muqaawamo ahi gaari la sheegay inuu ku socday gaariga baska u dhow, waxaana la leeyahay in rasaastu ay haleeshay saddex ka mid a dadkii Yahuudda ahaa. Laba ayaa la sheegay markii hore in la helay, kadibna mid saddexaad in uu isaguna dhintay ayaa la ogaaday, afar kalena ay dhaawacmeen. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa goobta tegay oo baaritaan ka bilaabay. Ilaa hadda lama sheegin labada qof waxay ahaayeen, balse waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil inay baxsadeen oo lagu raad joogo ayaa la leeyahay. Waaye marka hawshaasu marka waa halkaas. Daanta Galbeed baasheedu way soo kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waa laysku hayaa dhalinyarada halkaa joogtaa dagaalka. Marna waxay ku dhuftaan maamulka Falastiiniyiinta isku dhegan yihiin, mar Israa'iil isku dhegan yihiin, mar howlgalladan oo kale ay samaynayaan, rasaasay furayaan, way dagaalamayaan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii labaad maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii Alla idmo, wixii warar ee soo kordhana waan isla socon doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba idiinsoo gudbina macluumaadka wararka halka ay ka yimaadeen. Ha iloobin barnaamijkan fakarkaaga ka dhiibatid iyo aragtidaada aad soo qortid. Sidoo kalena barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.